Wasiirka gaashaandhigga ee Boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha gacansiinta ciidanka Soomaaliya marka la gaaro waqtiga bixitaanka AMISOM, sugidda amniga, taageerada militari ee ay bixiso boqortooyada iyo tababarada askarta qaranka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska oo wareysi siiyay telefishanka Universal ayaa sheegay in macallimiinta Ingiriiska ee jooga Soomaaliya ay tababar siiyeen 1700 oo askari oo xilligan ka qayb galaya howlgalka sugidda amniga dalka oo kaalin muuqda ka qaadanaya nabadda. Heshiiskii London ka dhacay ee lagu go'aamiyey taageerista iyo tababarada ciidanka qaranka Soomaaliya si ay amniga ula wareegaan AMISOM ayuu sheegay in uu socdo. Qayb ka mid ah tababarka ciidankaasna ay qaadatay dowladda Turkiga, waa sida uu hadalka u dhigay. Mar la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska maadaama uu yahay maamulka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ee howlgalka NATO, suurtagal ma tahay kordhinta dhaqaalaha ku baxa howlgalka tababarka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya, ayaa waxa uu yiri: Hawsheena dhaqaale kordhinta waxa ay soo martaa xafiisyada amuuraha dibadda iyo horumarinta, balse aniga oo kaashanaya wasaaraddaasi waxa aan wadnaa in aan Qaramada Midoobay u gudbina kordhinta maalgelinta, mana jirto dhaqaale dhimis noo qorshaysan. Isbeddelka dhanka amniga waxa uu sheegay in uusan gaarsiisneyn heerkii la rabay maadaama qaraxyo iyo weeraro weli ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, balse waxa uu bogaadiyey doorka wadajirka ah oo ay qaateen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhanka kale la weydiiyey sababta ciidanka uu dhaqaalaha badan ugu bixiyo la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya islamarkaana aan laga qayb galin dhismaha xoojinta ciidamada badda ee Soomaaliya. Ben Wallace ayaa ku warceliyey: Marka ugu horeyso waxa aan aragnay faa'iidada ay keentaa in dadaal dheeraad ah la geliyo khatarta burcadbadeedda Soomaalida ah, hoosna ayayna u dhigtay taa. Mana doonaynaa in Soomaaliya loogu magacdaro dalka burcadbadeedda, waxaana go'aamiya codsiga nooga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan dhageysano, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, Boqortooyada Ingiriiska ayaa tababar ciidan ka bixisa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana dhowaan lagu wadaa in tababar loo soo gabagabeeyo ciidan la xareeyay dhammaadka bishii Diseembar ee sanadii 2020-ka si ay ugu biiraan howlgalka sugidda amniga ee qaranka Soomaaliya.